Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa anigoo Warsan Sheekh Maxamed ah, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Insha Allahu biidni illaahi alkariim, waxaa idin leeyahay soo dhowaada asxaabtayda dhammaantiin meel walba ood adduunka kaga sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahayga Raxmaan ahaa cafi iyo caafimaad hana siiyo, Ramadaanka khayrkiisa Allahana siiyo biidni illaahi alkariim. Waa bil ay xiran tahay wixii shar ah, wixii khayrna ay noo furan yihiin. Waxaan rajaynayaa inaan ka faa'iidaysano, kuwa ka faa'iidaystana Ilaahay inuu naga dhigo. Albaabada jannada ee wada furan ee la yiri midkaa doontaan ka gala inuu Ilaahay naga geliyo Raxmaanka ah. Ilahay inuu naxariistiisana siiyo dhammaanteen. Dhammaan Soomaali Maxamed meel walbo ay adduunka ka joogta waxaan leeyahay Ilaahaygii Raxmaan ahaa ha idin nabadgeliyo. Ilaahaygii Raxmaan ahaa caafimaad taama ummadda Allaha wada siiyo. Dunidan aan maanta joogno ee cudurku saameeyey oo haystana Allaha naga dulqaadaan leeyahay. Raalli ahaada, xoogaa waxaan u malaynayaa inaan yaro hergebsanahay. Korona waayadan waa jiraaye, Allaha naga qabtaan leenahay. Insha Allahu biidni illahi alkariim, waa borogaraamkeenii ahaa ku dayo qofka wanaagsan, ku dayashada qofka wanaagsan iyo faa'iidooyinka ay leedahay. Maasha Allahu tabaaraka Allah, gabar baa daawatay borogaraamkaas, waxay ila soo wadaagtay. Waxaan jeclahay gabadhaas inay degan tahay Calgary, isla waddanka aan joogo ee Canada, maxaan ku rahdaye, gobol ka mid ah ama magaalo ka mid ah Alberta, gaar ahaan Calgary. Runtii waxay tiri maasha Allah, aad baan programkaas ula dhacay. Waxay aniga aan ka faa'iiday qofka wanaagsanna waxay tahay waddanka inaan soo galay aniga oo yar. Waddanka markaan soo galay waqtii waxay ahayd bay tiri dadkuna ay Soomaaliduna ay aada ugu yar yihiin, kuma badneen. Waana yaraa oo gabar yaroo dhallinyaraan ahaa. Gabdho badan baan isla soconay. Gabar baa marka waxay tiri aan waxaan la noqday, maxaan ku rahdaye, rafiiq, ama waxaan la noqday asxaab, ama waxaan la noqday saaxiib dhow oo iiga sokeeya waxaasoo dhan. Waxaan ka dhigtay walaashay oo kale. Waxay tiri ay, maxaan ku rahdaa, ii samaysay waxa Allaha Raxmaanka aan mar walbaba oga barya gabadhaas in Ilaahaygii Raxmaan ahaa Jannatul Firdowsa aclaa ku arsaaqo maalintay teedii noqoto, owlaaddeedana Allah u barakeeyo, iyada iyo carruurteedana Allaha Raxmaanka mar walbaba waa u duceeyaayay tiri. Sababtay tahay waddanka markaan imi, waxay tiri, keligay baan ahaa, cidna ilama socon. Gabdhihii ila socday oo dhallinyarada ahaanta isula soconay mooye, wax eheliyadeedoo markaa ila socday ma jirin. Waddanka markaa nimi, nin walbaba meeluu ka baxay, nin walbaba dunidan dhinac buu ka galay, nin walbaba suu doono u dhaqmay, nin walbana wuxuu doonuu samaystay. Aniga waxay tiri maasha Allah, gabadhaanaan bartay, waa igu dhegtay tiri gabadhaan xaggii diinta iyo dariiqadii saxda ahayd bay iigu soo jiiday. Waxay tiri wax xun oo dhanba inaan saa u fiiriyo xitaa waa ii diiday tiri, waaba ii diidayba, waa igu dheganta dhab. Intaa wax ka jiraa khayrana keen, intaa wax aan ka soo fiirsanaynayana keen. Maxaan ku idhahdaaye, intay ila fadhido waa maray ii sheegaysay tiri, maxaan ku idhahdaa, cabsida Ilaahay, waa maray ii sheegaysay tiri xadiis ama aayad, waa maray ii sheegaysa wax wanaagsan, waa mar ay waxay tiri dhagahaygu ku korisay oo dhagahayga ay ku shubtay in khayr khayr qalbigayga camiray. Ilaa waxay tiri aan guursaday. Markaan guursaday reerkayga waxaad u malaysaabay tiri inay ayadu intay dhashay, maxaan ku idhahdaa, ila haysa reerka. Waa gabaray baratay. Hadda bal fiiri ku dayashada qofka wanaagsan inay fiican tahay, inaad adigu ku faa'iidaysid, inay adigu meel sare ku gaarsiinayso, inay adigu ku tahay wax fiican oo qalbigaaga u fiican oo niyaddaada u fiican.
Inay adiga kuu fiican tahay oo reerkaaga u fiican tahay oy carruurtaada u fiican tahay ku dayashada qofka wanaagsan. Wax walbo aad kaga dayatid qofka wanaagsan ee Ilaahay wanaajiyey, ee wanaagga Ilaahay hibo u siiyey, ee maxaanku idhahdaa Allaha Raxmaanka ah ee ku manaystay wanaag. Waxay tiri gabadhaas waxay iiga sokaysaa qof walbo oo adduunka joogo, waxay iiga sokaysaa qof walbo oo aan wax u sheegan lahaa, maadaama dadkayga uu halkan joogin. Haddaysan ayada aheenna, Allaha Raxmaanka uusan isolonsiinin inaan gabadhan barto oo gabadhan aysan igu dheginna, waxay tiri xaaladaydu ma garanayo meelay mari lahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu xugmay inaan helo qof wanaagsan, qofkii wanaagsanaana aan la degay, qofkii wanaagsanaana aan walaal la noqday, Ilaahay dartii aan walaalo ku noqonay. Isma garanayno, halkaasaan isku barannay. Waxaan nahay laba gabdhood oo Soomaaliyeed ee wanaag isku bartay oo keliya. Wanaaggu marka ku dayashadiisu ciyaar ma aha, laakiin qaadashadiisu aad qofkan ka qaadanaysid baa waxay kugu tahay wax adag in badan. Waayo wanaag badan baa waxaa noola soo geliyaa social mediaha, wanaag badan baa la soo geliyaa. Wanaaggaa badan ma daawano, ma fiirsanno, ma ka faa'iidaysanno, balse waxaan fiirinaa wixii markaa xallad leh, wixii dhibaato keenayo, wixii adiga ku kicinayo, wixii adiga qalbigaaga aana marnaba u fiicnayn, kaas waa fiirsanaynaa. Anaa ka mid ah, laakiin khayrka ku jiro inaada eegin baa macquula. Anaa ka mid ah, ma eego inta badan, ugu badnaan, laakiin boqolaal kale oo subscribe ii ah, boqolaal kale oo iigu jirto oo hadlayo, waxaa laga yaabaa inaan daawado hadalkooda, dhag u raariciyo hadalkooda, sii fiiriyo hadalkooda, sii eego. Laakiin waanada iyo talada iyo waxa fiican iyo khayrka iyo maxaadarooyinka iyo qur'aanka halkaa ku jira inaanan fiirin waa macquul. Marka taasaa waxay noqotay inuu qalbigeenna dadmay, inuu qalbigeenna u jeedsan waayo wixii fiicane wanaagga ahaa, inuu qalbigeenna fiirin waayey waxa aan rabno iyo jidka uu naga jiro intaba aan garan la'nahay. Waayo wanaaggii baan iska indhatiraynaa, xumaantana way noo fududahay. Bishii Rabadaane oo barakaysneed baa lagu jiraa. Waxaa loo baahan yahay naftaada inaad xakamaysid, qabatid. Waa bil aad adigu hadda naftaada tababari kartid, hadday samir noqon lahayd iyo hadday dulqaad noqon lahayd iyo hadday wanaag noqon lahayd, intaba waa bil aad bari kartid. Noolaha bili-aadanka ah samirkana wuu isbari karaa, dulqaadkana wuu isbari karaa. Dabeecadaada hadday xun tahayna waad bedeli kartaa, mid fiicanna waad ka dhigi kartaa. Haddaad wanaagsan tahayna wanaaggaaga waad kordhin kartaa, haddaad xun tahayna xumaanta waad bedeli kartaa. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim. Waxaan leeyahay qof walbo oo daawado janalkaygan Sayruuq Sheekh, sabskraibka iyo like-ga waa xaggiina, iyo sheerka, commentiga intaba. Insha Allah wixii hadal ah ee aan isleeyahay waa qurux badan yahay, waa wanaagsan yahay, dadkuna way qaadanayaan, inaan soo duubo ayaa igu ballan ah. Waxaan idin leeyahay qaybta saddexaad ee ku dayashadu qofka maxaan ku rahdaa wanaagsan, insha Allah waa soo gelin doonaa. Haddana waa tii 20, tan saddexaadna waa soo socotaa biidni Illaahi Raxmaan, aniga oo qaybo badan ku soo qaadan doono iyo dad badan oon isleeyahay waxbay ka faa'iideen, jawaabahooda oon heli doono biidni Illaahi Araxmaan. Haddii Ilaahay intaa nafta nagu simo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum. La socda baartiga saddexaad iyo wakhtiga uu soo galo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waa janalkeeni, waa janalkiinii. Waxaan leeyahay xaggiina wax walbaba oo khayr ah ayaan idiin rajaynayaa. Cafi iyo caafimaad. Salaamullaahi calaykum.